Caado wareerka isaga daaweeye qaabkan aadka u fudud. Hooyooyin badan iyo gabdho badanba waxaa mashaakil ku haya caado wareer soo noqnoqday, xalna ay u laayihiin. Arrinkan aadka u fudud isaga daaweeye caado wareerka iyo dhabar furankaba. Waa arrin gabdho badan ay isku daweeyeen una bogeen, dawo la hubana ah. Arrinkaasaan kula wadaagaya walaashayd ama walaalkay. Muuqaalkan hadduu soo gaaray, ha isku koobin oo habakhaylin ee walaalahaga dhammaan gaarsii, adeersana u taabo, Ilaahay ajar buu kaa siinayaa. Hooyo walbo iyo gabar walbo la dhiban caado wareer ama dhabar furan, arrinkaanaad samayn doontaa. Waxaad soo diyaarsanaysaa zacfaraan, in yar baad ka soo qaadaysaa, weel yaraa ku shubaysaa, biyaad ku daraysaa, waad qasaysaa sida qadi camal. Markaa ka dhigtid, digsi daboolkiisa ama loox ama saxan ama baaf waxaad heli kartid soo qabso. Kadibna aayadan aadka u gaaban ku qor: likulli naba'in mustaqarun wasawfa taclamuun. Aayaddaa qor, ku celceli oo ku buuxi. Kadibna tahliisha zacfaraanka ka dhaq, weel ku shubo. Mar labaad qor oo haddana ka dhaq. 7 jeer qor oo ka dhaq, kadibna tahliishaas cab kuna qabayso. Caado waraarkii iyo dhabar furankiiba Ilaahay waa kaaga dulqaadayaa, waadna ku caafimaadi doontaa insha Allah. Sideedaba waxaad ogaataa, caado waraarka iyo dhabar furanka waa il bani aadam iyo xasad qofkaa jirkiisa ku jiro. Aayadana loo daaweeyaa. Isku cilaajo, walaalahagana la wadaago, ha isku koobin. Sidoo kale qof walboo la xanuunsanaya xanuunadan xasadka iyo hooyo walba oo owlaad raadis ah oo musiibyaanta dhasha ka xirtay, insha Allah dawaan ku haynaa. Nagala soo xiriir lambarka WhatsAppka +252 615 05 48 08.